Qodobada ugu waaweyn wararka dunida oo kooban waxaa ka mid ah ugu yaraan laba askari iyo dad kale oo rayid ah ayaa ku dhaawacmay laba qarax oo ka dhacay maqaayad ku taal magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Midowda bangiyada shirkadaha isgaarsiinta ayaa iska fogeeyey inay jirto cid ay kula shirkoobeen ama ay faa'iido wadaag kula noqdeen canshuuraha laga qaado ama horey loo qaadi jiray. Ururka Iskaashiga Islaamka ayaa taageeray wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti, Maxamuud Cali Yuusuf, inuu noqdo guddoomiyaha guddiga Midowda Afrika, sida uu bartiisa X ku daabacay safiirka Jabuuti ee Sacuudi Carabiya, Daayadiin. Madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki ayaa gaaray magaalada Beijing si uu uga qayb galo madasha iskaashiga Shiinaha iyo Afrika ee lagu wado inay bilaabato 4ta bishan Sebtembar. Qofkii afraad ee uu ku dhacay furuq daanyeerka loo yaqaano mpox ayaa laga diiwaan geliyey gudaha Kenya, sida ay xaqiijisay wasaaradda caafimaadka ee dalkaasi. Algeria ayaa loo ogolaaday inay xubin ka noqoto bangiga horumarinta cusub ee BRICS, sida ay sheegtay Sabtidii madaxweynaha bangiga, Dilma Rousseff. Bangiga NDB ayaa dhidibada loo taagay sanadkii 2015-kii, xilligaas oo dowladaha ku bahoobay BRICS ay ahaayeen keliya Brazil, Ruushka, Indiya, China iyo Koonfur Afrika. Ku dhowaad 5 milyan oo Jarmal ah ayaa codkooda ka dhiiban doona doorashooyinka maamul goboleedyada ee ka dhacaya bariga gobolada Saxony iyo Thuringia. Magaalada Bali ee Indunuusiya waxaa ka furmay shir 3 maalmood socon doona oo u dhexeeya Indunuusiya iyo dalalka Afrika, kaasoo ah shirkii labaad ee noociisa ah. Duulaanka Israel ee Gaza ayaa galay maalintii 331aad, waxaana ku dhintay in ka badan 40,691 qof, halka uu dhaawac soo gaaray in ka badan 94,600 oo Falastiiniyiin ah, kuwaasoo u badan haween iyo carruur.